Iyo 8da bilood waa laga jarayaa.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Xalay ma seexan ilaa maanta. Salaatu waxaan tukaday, muxuu ahaa, shukri. Ilaahay haddii uu mooryaanta tuugada uu naga kiciyey oo xiniyaheenna aynu iskaga kicinnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye.
Maydka halaas ay ka carareen daanyeertu, maxaabiista hala hayo, hala xanaaneeyo, dhaawacana hala daweeyo. Wixii laynagu yaqaanay oo innaga gobonnimada ahayd oo aan sinjiga u lahayn yaan la dhaafin.
Watacaala wixii naga gardaran naga qabto, kuwa hadda soo duulaanka iyo kuwa kaleba oo hadallada soo diraya, Ilaahay ha naga qabto. Annagu waa isdifaacna, dadka ma maagno, dadka kama gardarraysano, laakiin wixiina soo gardarraysan dharbaxa fiican baan ku dhufannaa.
Waxaa la rabaa in waxa weeye ii sheeg ee dagaalku waa fayskii koowaad baa lagu guulaystee inaan la isdhigan. Cadowgu waxa weeye meelo badan buu waxa weeye iska soo bedeli karaa, shaatiyaal badan buu soo qaadan karaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo maanta u dabaaldegaynaa faystada iyo guulaha ay gaadhay SSC Khaatumo. Gooja Cadde awalba waanu ogeyn meel inuusan jirin. Waxay ahayd meel aan waxba ka daabnayn, ay argixiso xunxuna Somaliland ay fadhido, saakaana laga qabtay. Waxaa la yidhi dhegdheer dhimatay dhulkii nabaad kay. Haddii Ilaahay idmo waa rayrayn nimankaa dulmiga ku socday oo xaqdarrada isku soo bahaystay oo dawladda isku sheegaya oo Soomaalidiidka ah oo horyodabadiidka ah oo argixisada taakuleeya oo la yaqaano oo caanka ah oo ku soo duulay gobolka Sool, horeyna xoogga ugu haystay, ay maanta jamaahiirta SSC ay ka kicisay. Waxaan leenahay guul, inaad guulaysanaysaanna waan ogayn, xaqaa inii hiilinaya, xaqaa ku taagnaydeen. Waxaa ina leenahay saakay naf iyo maal wixii inaga dhintay waa inaga shahiideen, wixii inii caafimaa ee dhaawacmay waa inii caafimaaday, Ilaahay waa u boogadhayayaa. Ciddii dhimatay saaka jannadii bay ku jidhaa, waajahood gurigoodaa lagu soo weeraray, Muuse dulmi baa soo weeraray. Waxaan leenahay annagu guul, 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 guul baan leenahay. Khaatumo maanta way guulaysatay, way madax bannaanaatay. Waxaan Muuse u sheegayaa oo u sheegayaa nimanka Isaaq u sheegayaa oo u sheegayaa nimankaa Iidoor, dadku waa Soomaali, waa wada dhasheen, waa lama laysma gumaysto. Reer reer gumaysta Soomaaliya 91-dii baa Soomaaliya inaysan isgumaysan karin ogaateen, waa dambaysaan. 2023-daa la marayaa. Dhulkaas dadkii lahaabaa inaga qabsaday, awal waad ka gardarnaydeen, isaga laabta ayna leenahay, isaga taga ayna leenahay. Xaqdarraad ku dhimanayseen, xaqdarro naarta. Waxaa inii sheegaynaa haddaydan labti mee haddaydan laaban oo dib isugu laaban, wallaahi Burco iyo Hargeysa la isugu tegayaa, wallaahi inaan la kala gabanayn.
Waa maalintii noogu farxadda badneed haddaan nahay haweenweynaha Puntland, haddaan nahay haweenweynaha Hartiyeed. Waa maalintii noogu farxadda badneed maanta. Waxaan leeyahay annaga oo jannadii naloo ku bishaareeyay waxba noogama aduwana. Maasha Allah, raggayaa waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta oo wiilku curto guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa guusha Ilaahay ini siiyey inaad saa u garab istaagtaan. Saaka haddii Gooja Cadda iyo Maraaga gacanta lagu dhigay, yaa maanta waa maalin noo weyn, maanta waa maalin nagu qaaliya. Gooja Caddaana dhibtay, Gooja Caddaana wareerisay, Gooja Caddaana waashay, halyayaga yagaa lagu dilay, haldoorka yagaa lagu dilay, dadka yaga baa lagu duqeeyay, dulmi baa lagu soo duulay. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Maasha Allah, guul guul baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ku shahiiday oo ka shahiiday magaca Hartiyeed ku shahiiday ama magaca ISIS ku shahiiday, Ilaahay waxaan ka baryayaa jannada inuu geliyo. Waxaan leeyahay Muusow, Muusow, indhaha kala qaad, indhaha waad isku haysataa. Somaliland oo nabadana lagu dhibay, Somaliland oo burburdhay baana saaga gacanta ku haysaa. Maanta waxa aad soo haysay annaga horta haddaan nahay magaca Hartiyeed aad baan ugu faraxsannahay. Muuse waa ku hambalyeenanaa, maadaama annagoo kala daadsan, annagoo dadka iyaga gumaysatid, annagoo dhulka. Muuse waxaa lagu yidhaahdaa Harti mideeye. Anigu waxaan ku leeyahay Muuse harti mideeyaa taa. Wiilka annaga naga dhinto saaka waa noo shahiiday, waa ku qanacsannahay inuu dhinto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la koobi karin oo aad iyo aad, ma garanaysaa, farxaddeeda wadata aan uga soo jeedinayaa ciidamada SSC iyo Hiil Harti. Waad guulaysateen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hamigiinnii baa idiin rumoobay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Muuse Juudaan iyo burcaddii uu watay maanta haddii aad godadka ugu daadateen oo dalka ka xorayseen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baana idinkugu farxnay. Waxaan leeyahay Muuse Juudaan, horta annagu Isaaq wax ka sheegi mayno oo Isaaq waa dad tiro badan. Dulmiga Muuse Juudaanna haddee dulmiga uu Lascaanood ku hayay, Isaaq tiro badan buu dulmiga ku hayaa. Marka Isaaq odhan mayno, Isaaq ayagaa dhiban oo ku dhiban Muuse Juudaan, dadqalkaas bahalkaahoo iimaan laawaha oo iimaanka Alla ka qaaday oo aan caqli iyo aqoon iyo garasho iyo maskax midna aysan ku jirinin. Waxa weeye dadkoo dhan buu dhibaatadiisu saamaysay. Marka Isaaq annaga waxba ka sheegi mayno. Isaaq waa walaalahayo, waa tolkayo, waa dad Soomaaliya. Dulmigaana haddee uma sinayn oo ma lihin annagu Isaaq baan garanaysaa wax ka sheegaynaa. Ankee jifida uu ka dhashay asagu oo u shishaysa waxba uma hayno, wax uqdada uma hayno haddii aanu nahay Harti.
Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Ina Cumar Geelle, Ina Cumar Geellow, hadiyadaad noo soo dhiibtay waanu hella. Adiga taangi baanu ku leenahay wixii aad soo dhiibto Muuse u soo dhiibtay, hubkii iyo baabuurtii Muuse aad u soo dhiibtay, waa hadyaddii waanu haysannaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuse Biixina waxaan leeyahay harti mideeye, meel fiican baad annaga nooga soo baxday, guul iyo gobonnimo. Ciidanka SSC waxaan leeyahay guul iyo Gooja Cadda guul, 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 garaadada guul, garaadada guul, Gooja Cadda guul. Harti Allaha mideeyo, harti Allaha mideeyo, waa midaysannahay, Allaha noo siyaadiyo. Harti guul, guul, guul. Xasan Baraf iyo un kale midna wax nagama qaadi karaan. Waa midaysannahay, waa midownay. Gooja Cadda guul, Gooja Cadda guul. Annaguna sidaanu nahay gobolka Mudug, caawa Gooja Caddaanu ku shaah karsanaynaa kuna qada karsanaynaa. Gooja Caddaan noo ballana, Gooja Cadda guul. Inaan dhacaan ka baqayaay, hadalka ma badin karee intaanan suuxin. Guul Gooja Cadda guul, guul.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo u tacsiyanayaa inta dhimatay, inta dhimatay Allah u naxariisto. Dhinaca shiya dhinaca sokaba Allah u naxariisto. Waanu u ducaynaynaa iyaga. Waxaan leenahay inta weerarka soo ah Ilaahay khaatumada ha idin waafajiyo, Ilaahay khaatumada ha idin waafajiyo. Waxaan idin leeyahay dagaalka ka har, iska daaya, iska daaya dagaalka. Ilaahay khaatumada ha idin waafajiyo. Ilaahay gurigiinna ha idinku simo. Wax badan baan ducaynaynay, wax badan baan lahayn Somaliland Ilaahay xaqa ha tuso, Somaliland Ilaahay xaqa ha tuso, Muuse Ilaahay xaqa ha tuso. Muuse waa ka dhaga adkaaday. Anoo hadda Somaliland aan ku darayn, Muuse waa ka dhaga adkaaday. Muuse xaqa Ilaahay ha tuso. Muuse gurigiisa Ilaahay asagoo nabad ha ku cesho. Ilaahay ha naga cesho, Ilaahay ha naga ceshaan Muuse leeyahay. Waxaan leeyahay ciidamada SSC Allah idin guuleeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa Allah idin guuleeyo. Waxa waa kaloo intaas idin farayaa inaad dadka maxaabiista ah aad si fiican ula dhaqantaan, inayna guman diririn, inaad dadka meydkaa si fiican u astudhaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo hayna.
Runtii maanta aad ayaan u faraxsannahay. Marna waa ka xumahay, marna waa faraxsanahay. Marka koowaad waxa weeye waan ka xumahay oo waxa weeye dhiig Soomaaliyeed ayaa maanta waxa weeye daatay. Mar labaadna waanu faraxsannahay, maanta waxa weeye guushii muddada dheer aanu sugaynay ayaanu maanta gaarnay. Waa maalin taariikh leh, waa maalin waxa weeye ii sheeg ka duwan maalmaha nooga duwan. Haddaanu nahay dadkaas waxa weeye xaqudirirka ah ee reer macnaha ii sheeg Hartiyeed, arrintaas waxa weeye aad baan waxa weeye usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay wuxuu ubateeyaba tolkay ooda soo kicin. Waa guul bilow ah. Sidii dadkii iga horreeyaba ay sheegeen, waxaa la rabaa dagaalku laba qaybood buu leeyahay: gobonnimo dagaalan iyo gulnimo dagaalan baa jira. Haddii Ilaahay guushii ila siiyey, waxaa la rabaa inaan gobonnimada ka xigno. Waxaa la rabaa in maxaabiista waxa weeye xuquuqdooda la ilaaliyo. Waxaa la rabaa in waxa weeye ii sheeg maatada iyo birmageeyada xuquuqdooda la ilaaliyo. Waxaa la rabaa in waxa weeye ii sheeg dagaalku waa fayskii koowaad baa lagu guulaystee inaan la isdhigan. Cadowgu waxa weeye meelo badan buu waxa weeye iska soo bedeli karaa, shaatiyaal badan buu soo qaadan karaa. Waxaan leeyahay hawlka madaalayaal weli waa hogadii hadalka dheeran mayo intaas.